Haddii ilmo hooyadad la furi way furan yihiin, ma maqlin miya adi?
Xoog maan ku leeyahay, goormuu ilmo kala dhala marka?
Waa fahantay mana Katrina, Katrina ku soco.
Goormuu ilmo kala dhala? Ilmaha kalena goormuu dhala?
Ilmahe.
Waa kuu sallaxay, ku soco. Soomaaliya ka tahay?
Muqdishaa jooga.
Soomaali qabiilkaaga yaa waaye?
Wacdaan Ismaan.
Wacdaa Cusmaan.
Wacdaan.
Hadda kahor waa ii timid Soomahan?
Haa.
Meeqa jeer?
Laba jeeraa ku
Waa adoo jareer weynahaas ogeyna wacdaan.
Jareertii goormaa ka soo baxday?
Munay soonkii jareer weyne soo adiga ahaa oo odayga rootigu gedi jiray, waxaa qaldan oo wiilka yaraas qabteen.
Wacdaan ahay, qabiilka lama sheegin.
Waragaa dhalay. Yaa.
Ma weydiinan wacdaan Ismaan ahay.
Iska xitaa kuu soo qoraayo oon kugu ogeyn wixii aad hore nooga sheegtay maanta. Waryaa TikTok waxaa laisleeyahay isma kasoo qabanayo gabar.
Wax fiiri, qof walba qabiilka
Ma xasuusatid miyaa?
May.
Hay, wiilkii ma xasuutaa yaraa?
May, ayada waa xasuustaa, ayada waa xasuustaa, ayada waa xasuustaa, gabadhan waa xasuustaa, laakiin markii ugu dambeysay gabar jareer weyne ahayd.
See ku xasuustaa? See ku xasuutaa?
Tota hadda weydiinayay.
Maxaa
Laba goor ma ii timaad, tota hadda weydiinaya, aniga wejigeeda xasuustaa.
Maya, maxaa ku xasuusataa? Maxaa ku xasuusataa?
Maya, kiiskeeda aniga ma xasuusto, laakiin wejigan inuu ii yimid waa weydiiyey, waana ka jawaabtay.
Wejiga aan ku xasuusiya markaa de wejiga iska wejiga waa la xasuusan karaa.
Haye.
Gabadhan waa gabadhii wiilka yar ee gabadha ay u dhashay ee odayga weyna qabay oo rootiga banaanka ku gadi jiray, ee wiilka yar telefoonka iyagoo guriga wada joogaan aan ku kala qabanaynay labada dhinac afaarka lagu soo qaban jiray, subaxii u tagay cunuga gabadha daawee la dhihi jiray.
Oo habeenka dhanna dhafrinaysay.
Oo wiilka Oo habeenkiina dhafrinaysay Ramadaankii haddaa xasuusatid, oo wiilka yarna Subaxii intaan u tag dhahno ima imaan ay dhehaysa wiilka weyaan, oo wiilka yaraayo aan isqabi jirnaan jeclaa odagaan ma jecli dhehaysa.
Ay. Maxaa noogu timi marka noo sheeg?
Odayga markaas kadib waa
Odayga ma ku fura horta?
Ee soo niima sheegeen markaan ii soo laabanayo.
Haa, waa noo sheegta, wuu furaa tiri because WhatsApp wuxuu TikTok wuu ka arkaa tiri wixii ali aan ka hadlaya.
Haa.
Waa isfurteen marka?
Waa is furnay.
Wiilkii yaraa ma ku noqoto aad jeclayd u dhimanaysa marka 20 jirka ahaa?
Maya. Ma ku laabanay.
Maxaa ku noqon weysa? Waaba u dhimanaysa, is jecelnaad lahaydeen, asna waa jecluu lahaa.
Maya, waaba isdagaalnay, ma rabiye.
Maniilo markii lagu soo fasaxayna waa nacda, markii aniga kala joogtana asagaa jeclay.
Jaceylka ma dhamaaday jaceylka?
Markii lasoo fasaxay jaceylka uu dhamaada, markii ninka kala joogtayna asaga jeclay.
Maslaxo, aniga hal hal maadaa kugu imaaday.
Su'aalaan ku weydiinaa, ninkii buuraa intuu ku dambeeyey oo rootiga ku gadayay Madiina?
Gurigii soo joogaa.
Adigana intee ku dambeysay?
Anigana xamaraa dhinac ka joogaa.
Guriga aad dhex joogi jirtaa weli joogta Soomaan?
Haa.
Okay, waagii hore markaa ila hadlayso sidii waxaa hadli jirtay filmaanta Hindiga la fasiray camal. Hadda xoogaa hadalkaaga waa isbedelay mase habeenkii codkaaga waa gooni, maalinta codkaaga waa gooni?
Maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa markaad dacwoonaysay, dhib baa la ii geystay, kan baa la igu sameeyey, ninka igama imaado, wiilkaygaa igala hadlo, suuqu wax ku gadaa, naag kaloo qabaa, dhibaa i haysto, culayskiisa iyo miisaankiisaan qaadi la ahay ay ugu kaa dambaysadoo dhahaya.
Adee qof kalaa ku qaldooysaa.
Haye.
Maa kale ma qabin gabadhan, ninkeeda nin kale ma qabin. Gabadhan nin rooti gado oo buuran oo banaanka rooti ku gado oo Laakiin wax alla waxay rabtaba siiyaa qabay.
Oo Madiino.
Ayaduna waxay jeclayd wiilay hadda kahor asaga
Waa ii sheegtay oo ninka aan wacnay, waa wacnay, waa wacnay. Ninka
oo gabar u dhashay. Wiilka waa taa afaarka ku qabanaynaba iyagoo isku meel isku agdhow jooga.
Laba qol, laba qol ay kula jireen.
Haa, maxaa la dhahaa, ii sheeg ay ka dacwooneysay waay. Marka sheekada adiga ay sheegaysa waa story kale, storygaas ma aha. Ayadoo ninka naag ma qabin, wuu jeclaa, wuxuu rab waa siihay, laakiin ayadaa ninka kala jeclay. Hadda waxaan weydiiyey ninka hadduu soo furay.
Ninka intuu rootiga ku maqan yahay Intuu rootiga ku maqan yahay habeenkii 5 saac inoo sheekay jirta annaga.
Ramadaankii noo imaanaysa.
Waxayna noo sheegtay ninkaas inuu qabo kan ay jeceshahay inoo sheegtay oo dhoobeyda joogo.
Gabadha u dhashay inay jeclayd.
Nin dhoobeyda nin dhoobeyda jooga, haa, samayn abayo.
Dhawey ma joogin, wuu la joogay, isku meelay joogeen.
Soo jooga, waa ila jooga markaasee.
Inoo sheegtay.
Isku meel.
Wow.
Maslax wax waa ilowdaaday, waxaanaba hal hal u xasuusta sheekadeeda.
Maya, kiis ahaan waa
Faaraan baxto ku qabane.
Kiis taas waa xasuustaa, kiis ahaan.
Qof kale igu qaldoosaa maleynaa, Maslaxo.
Haa, sheeko kale uu kugu dhex qalday.
Abay, dhegeyso, salaam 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 calaykum. Marka yaan la leexinin.
Salaam.
Rootiga waa xasuustaa, ninka wiil weyn oo ninkaas u dhashay inuu jiro waa xasuustaa.
Haa.
Guriga inuu biil kugu seeyo waa xasuustaa. Nin kale oo hore kuusoo guursaday oo Afgooy miya mase Dhoobeydaas meelahaas isku waxbaa isku aheeday ma maqaano. Hadda ka hor waxbaad sheegtay weliba qaabka uu ninkan kugu guursaday adoo xanuunsan inuu lacag kaa bixiyena, saxa? Rikaata in lagugu guuriyo oo lacagta ama lii celiyo ama gabadhaa la igu daro camal in lagugu guursado, been maan ka sheega?
Odagu ahaa kaas.
Ha, marka kiiska waa xasuustaa, laakiin waxbaa isaga kee qaldamay, raalli
Waa isku dhex qastano mid kale iyo kana isku dhex qasta.
Si saxaan u xasuustaa kiiskan, okay.
Ayadoon odayga jeclayn baa rikaatiga ku guursaday.
Arrinkaagii intuu ku dambeeya baayo kow, intaan wax kale la gelinba. Ninkii buurraa intuu ku dambeeyey ma isfurtaan, soo qabtaan weli?
Ninkaas waa kala tagna, Maslax.
Hadda codkii aan aqaana la soo baxdo afindiga ama lahaa ninkaas waa kala tagnay, Maslax. Okay, ninkii waxaad noo sheegtay habeenadii ugu dambeysay in muuqaaladaadii oo TikTok in loo geeyey, sax?
Haa.
Okay, maxaa kala tagteen?
Dhib haddaa igu qabto waa ku furaa oo igu dhahay lacagteeda ii soo raadi.
Haye, ma hayaa tiri?
Lacag hadda ma hayaa dha, haddaa hel waa ku siinaa.
Haye, kadib?
Saas kala tagnay.
Adiga marka in lagu furo waxaa raadinaysa ma heno?
Haa.
Maxaa marka haddii lagu furay, aawa farxaddii aad sheeganayso? Hadduu ninkaas i furo farxadaan geli doonaa, ninkii horaan ku laaban doonaa. Ninkii hore ma wacday markii lagu furay?
Maya.
Ma kaaga baxay balanti? Ma kaaga baxay?
Yacni nolosha cunugteedooba haddaba iyadoo xanuunsanoo ila qaban waayo.
Ilmahan buuqaa ma kaagsi ka kartaa? Meel gooni ma tegi kartaa oo buuq la'aan ah?
Haa.
Si fiican baa kugu waraysta insha Allah. Hadda u fiirsada gabdhow, gabadhan nin ay jeclaan jirtay dartiisa ayaa gurigii hore nin biilaaya, guri asaga uu leeyahay ay degan tahay, ijaar laga rabin ay kasoo tagtay. Ifur, ifur, ifur. Okay, maadaama uu ninkii hore kusoo furay, marka uu ku qabayna waxaad noo sheegtay in ninka kale aad jeceshahay, sax?
Haa, waa jeclaaye.
Adoo lagu qabo xataa ninka kale inaa weli qalbiga ku hayso, soo mahayn? Ka maarmi weyso. Okay, sababta marka keeni karta ninkii hore, maadaama aad nacbeed asoo wax walba ku siinaayo, kan kalena aad jecleed, markii jacaylkii sheekadii oo furiinka ay gaartay, ballan soo kaama qaadin ninkaas? Soo ballan ma lahayn labadiinna haddii lagu soo furay inaad isguursanaysaan?
Bini'aadanka waa isbedeli karaa.
Soo isku bedelay? Muxuu ku dhahay?
Aniga yacni cunugteydaba hadduu qofku wax iiga qaban waayo ay xanuunsanta anle ku rafaadayo, anigaaba iska daayibo.
Asagana aawo marka
Oo maanta meeshana ubad kala imaanayo.
Maadaama adiga aad u jecesha, aad inaa u jecesha, ilaa haddaa jecesha kuugaani qalbigu kaa degay.
Wax jecel ma qabo.
May, qalbigu kaa degay. Aawo wixii aad noo sheegaysa been may ahaayeen?
Aniga hadda cunugaa iga xanuunsan.
Cunuga kaa xanuunsan usoo laabanayna, jacaylkii aawe oo reerkaaga hore u dumay? Buu hodla boy, soo dhawaa walaal, abti abti.
Waa iska dhaafay, nolosheeda dhan cunugteedaan siiyey.
Jacaylka ma ilowday?
Maadaamaan iloobin, laakiin meelaa waxaa la meelaa ku hurdeena ha ku gumaayoonan.
Okay, hadda yaa kuu roon labadooda? Ninkii hadda ku soo furay oo markii hore adhaysa kakala jeclaa iyo kii aad jeclaad, hadda yaa kuu roon labadooda oo nin ahaan arabtaa?
Labadaba marabo.
Wow, go'aan bay qaadatay. Laakiin nolol fiiri, jacayl ahaan kanaa jecleed dambe, kii horaa jecleed, ninkii dambe uu ku qabay odagii weynaa, caloosha weynaa, culayskiisa qaadi weysay. Haddii maanta la yidhahdo nolol, yaa nolol fiican la wadaagtay oo xagga dakhliga, biilka, caafimaadka, nolosha, yaa fiicnaa labadooda?
Kan haddii isoo furay.
Kan hadda kusoo furay maxaa uga soo tagtay marka? Su-aashaas raba inaa ogaado.
Silxaa waa kuu sheegay.
Jacayl la'aan dartiisa uga soo tagtay, waa u adkeysan weysay, lacagtiisa kuuma muuqanin, sax?
Haa, guurkeenaba guur rakaatoo ahaaye.
Maa labadeena heshiis yacni iyo wanaag asiga ii guursada ma aheeno.
Maadaama uu rakaato kugu qabay oo noloshaadana ku filan yahay, haddana uu asaga xaaji kuu yahay oo xalaal uu kugu guursaday, maxaad iskala noolaa weysay? Adduunka waad ogtahay inuu kuleel yaallo ilaa haddii lagu soo furo nin hadda ku qaadanaya ma jira.
Nolosha farxaday u baahan tahay.
Nin ku qaadanaya ma jira mugta ninkan.
Laakiin labadaba go'aan ha ka qaata ma rabi.
Farxadda Farxadda maxaa u taqaanaa marka?
Ilmahayga bisaan rabaa inaan ku dhex juraado.
Sariirta keliya miyaa marka? Asagaas xagga farxadda, maadaama lacag uu ku siinaayey oo biil ku siinaayey, farxadda aadan ku haysanin ninka hadda ku soo furay maxay ahayd? Xagga sariirta miyaa? Runta laga baraysto.
Bini aadanka sariirta le ma ahane ee waa si qalbiina u jeclaanaysaa.
Waa gartay. Jacaylka muxuu ka bilowdaa?
Qofka waa inaa qofka shakhsigiisa waa inaa jeclaataa.
See ku markaa jeclaanaysay qofka maxaa ka arkaysaa oo kugu soo jiidaya jacaylka?
Nafsadaada iyadaa wax walba iyadaa ku farayso.
Waxa ay ku farayso naftaada ay arkaysa maxaa ka mid ah?
Jacaylka laguma sheegayo, adiga waa aragtay.
La iima sheegayo, laakiin marka aniga ku jeclaanayo waa wax igu kaa soo jiidayo oo adi aan kaa arka, soo maha?
Laakiin maanta hadda inaa gadaal dib a usii naqda ma rabo.
Ha noqonin, laakiin su'aal leen ku weydiin iga jawaabtaan rabaa, abayo.
Qofka asiga haddoo degenaa aa kula hadlo, si qaboobun aa kula hadlo, farxad oo ku siinaa, wax kasta waa u dulqaadan kartaa.
Waa gartay. Lacag buu ku siinaayay, wuu ku biilaayay, guri ijaar lagaama rabin, koronto lagaama rabin, biyo lagaama rabin, nolosha way kuu fadhisay, laakiin naxariis ma haysanin, sax?
Ha.
Naxariistaada haysanin maxaa kamid ah? Maqaylo badnaa?
Ma way daryeeleenanbo inaan jiro inaan joogo.
Okay, xagga dareenka nolosha ma kula wadaagi jiray? Ninku qanac sariirta ku haysta ma aha qancin sariirta ma ku haysatay? Xagga sariirta qancin ma ku haysatay?
Maya.
Adigoo rabo oo isaga rabin, mase marka mase adaa u diidi jiray?
Maba ku faraxsanaynan be.
Adiga maana ku faraxsanayn, asaga maana sariirta ku faraxsanayn, mase adiga?
Anigaaba ku faraxsanayn.
Asagana ma ku soo raadi jiray marka, ma ku weydiisan jiray?
Maya.
Naa kale muu qabay?
Haa.
Naagta kale marka uu kaa jeclaa miyaa?
Ma aqaan, qalbigiis kuma jiri.
Marka habeenka uu imaanaya asoo daalan uu ku imaan jiray miyaa, oo hoosha xag ka soo qabsaday ma soo mari jiray?
Ma aqaani, 6 saac 7 saac oo imaan jiray.
Maxaa ka dareemi jirtay? Ilaa aqli aa leedahay muta naag dhaqan soo barta soo barataa tahay, nin daalan oo aanan naag rabin muu kula ekaa?
Aniga dareen mahayna, waxaas dhan ma fiirinayn, waa iska seexanay aniga.
Asagana ma ku soo raadinaynin?
Haa.
Marka haddaan la isku tegayno habeenka, aanan la ismasaajaynaynin oo aan la isku daliigaynin, maxaa iskula joogteen? Jalaq walaq la'aan see u noleed?
Lacagaa liiga rabo maaha.
Naag dayn lagu soo aroosaa ahayd miya?
Lacagta daawada iga bixiso kuma dhihin, waa kuu sheegay.
Taas waa ogahay, laakiin labadiinaan ka hadlayaa. Daawada wixii annaga aan bixinayn waa noo gooni. Taas ani adiga personal ahaan wax nooga dhexeeyo waayo iyo qolka aad ku joogto, laakiin noloshaada markaan ogaanay kadib.
No, ma fahmin. Lacag daawo iga bixiyo igu soo aroosay ku tiri.
Wuu ku soo aroosay, waa ogahay, laakiin maadaama uu ku soo aroosay, sidee jalaq wala way dhacdaba, taas way dhacdaba, noloshii ilmaa ku dhashay, sax? Cabaaraa wada joogteen, sidee jalaq walaq la'aan iyo nolol istareex la'aan iyo masaajo la'aan aad ku wada joogteen guriga intaasoo sano? Ileen waxaa tiri ima hawaysanaynin, anna ma hawaysanaynin, walaal ma ahayden?
Marmar dhif oo yacni qofka bini'aadamka marmar oo adiga 2 bilood 4 bilood kadib waa laga yaabaa.
Tuurasho lebis.
Haa.
Adiga may kaa imaanaysa mase asaga, mase markaas celi weyso waaye?
Asiga.
Asagay ka imaanaysay. Ma ku weydiisanaya mase gacantuu kula soo galaayay?
Caadi asiga ii imaanaya.
Nin diyaarsan oo sii sheegaya mu ahaa oo shaxshax ka muuqato, mase asoo caajisoo imaanaya? Waa su'aal.
Ani waxaas dhan waxba kama dareemeyna maslax su'aalahaas sid gabashaa i weydiinan.
Waxba kama dareemaynin ba, nolol adiga aan ku faraxsanayd maysan ahayn, sax?
Haa.
Allahu akbar. Hadda marka waa lagu soo furay, sidii aad rabtaa lagu sameeyey, wixii aad rabtay maadaama lagu sameeyey, baahidaadana weli ma istaagin. Maxaa marka ku fikiraysaa? Marka maxaa isbedelay?
Waxba isma bedelin. Maslax ee gabadha iga xanuunsan inay igu caawiso tiriba daawadeeda.
Gabadha yaa dhalay?
Gabadha wiilka oo yar ayaa dhalkii koow isoo furaaya. Gabadha kuu sheegayo.
Gabadha jaceylka ku dhashay, gabadha jaceylka ku dhashay waaye. Gabadha jaceylka ku dhashay waa meeqa sana jirtaa?
2 sano jirta. Haddaa aragtid 2 sano inay jirto malo maleynayo.
Maxaa loo malaynaa?
Inay 2 sano oo 1 sano ay jirto ama iskale 8 bilood inay jirta umaleynaya. Xanuunkiyaa ka batay.
Xanuunkeeda muxuu yahay? Maxaa laga xanuunkeeda muxuu yahay?
6 biloodaa laga soo sheegay. Mar aan ka daawiyo haddana waa lagu soo celiyey daawada.
Ha ooyna bay, ha ooyin, ha ooyin. Hagaagaya nolosha adduuna saas ah. Dhegeyso, cunuga adaa dhalay, waxaa kaa dhalay nin kale, ninki waa nool yahay, jacaylaad ku dhashay cunugaa, sax? Naxariisaa ku dhashay, sax? Sababta keentay ninkii jacaylkii iyo noloshii aad siisay oo cunugan uu kaaga tago oo kugu dariyo, maxaa u sababa?
Ma hubi walaa.
Lambarkiisa telefoonka ninka ma haysaa?
Lambarkiisa waa hayaa.
Katarina u dir. Katarina madaxeeda ku dhufo, ayada u dir. Sababtoo ah 20 jirka dhalay ilmahaas waa inaan ogaanaa sababta uu cunugiisa daawada uu siin waayo. Xaq soo uma lihin taas inaan weydiino.
Waxba ma hayo igu dhaha, waxna ma awoodi, hilibkeyga ma u jarjara aniga baalgamuunta waxa cunaa la ahay. Ilaahay og wax ma hayi oo igu dhahayo. Anaba waa jeclahay gabadheeda inaan daaweeyo.
Marka ilaa waagi aa ogeyn oo ay ka soo wareegtay 5 bilood ilaa hadda booskii weli taagan yahay miya?
Haa, waxba ma hayo igu dhahayo.
Muxuu ka shaqeeyaa asaga?
Shaqaalo waaye, dhagaxu ku shaqeeya shaqaalakiya.
Okay, nin dhagax
Haddana shaqadii waa shaqada, shaqaalnimada hataa waaba la ahay oo igu dhahayo.
Iri iri, qofka bishaa wax ma awood ha ku dhaho, 2 beri wax ma awood ha ku dhaho, maalmo kale wax ma awood ha ku dhaho, laakiin 5 bilood shilin suu ku nool yahay ninkaas? Wuu shaqeeyaa, naa kale qabaa.
Marmaroo $2, $1 noo soo tuuraaye.
Maya, intaasoo bilood hal mar lacaguu isbitaal ku geeyo mu waaye?
$7 oo ku shaqeeyaa uu dhahay, $2 meeshaa lagu cunaa uu dhahay, $5 soo qaata, gurina biilo iga rabaa igu dhahayo.
Guriga oo biilka uu ka rabo iyo ilmaha oo biilaayo.
Baabuuraacna waa ka baxa uu dhahay, $2na gaari raaca iga bixiysa, wax aan gacantay ku jira ilaah abuurta ma lahan oo igu dhahayo.
Guriga Biilka laga rabo iyo ilmaha kale oo biilaayo iyo gabadhan isku xaquuq maho?
Isku xaquuq maadaama ay yihiin, hadda qofku ma ay ku dhaama jirkiisa cadkiisa maa jarjara, ani xoog maa ku leeyahay? Haddii ilmo hooyadood la furi way furan yihiin, ma maqlin miya adi?
Xoog maan ku leeyahay? Goormuu ilmo kala dhala marka?
Waa fahantay mana? Katrina, Katrina, ku soco.
Goormuu ilmo kala dhalay? Ilmaha kalena goormuu dhalay?
Ilmahe?
Waa kuu sallaxay, ku soco.
Goormuu ilmaha kala dhalay?
Ilmo kale waa haystaa.
Muu dhalay?
Asaa dhalihaa.
Sababtoo adiga gabadha keliya aad u dhashay, goormuu ilmo kala dhalay?
Hashaan gabadha ii joogtay labay ahaayeen, halaa iga dhimatay, mitaanay ahaayeen.
Asaga goormuu ilmo kala dhalay?
Ilmo kale, gabar kale oo naag kale oo marka ani oo wiil kale, marka gabadhaan u dhal kadib waa wiil kale loo dhalay iyada ka yar, wiilna waa ka horeeyey. Laba wiil oo haystaa.
Ma marka hadda Ma hadda inta ma Rabadaan kadib aa loo dhalay?
May, waa dhalanaayo.
Lambarkiisa soo dir.
Intee waa marka lambarka? Ma kasaayay bay si loo
Ani ii soo
Katrina madaxeeda ku dhufo, lambarka dir. Sababta aad adiga u difaacayso aad uga imaanayso ama kala
Inaan ka ogaano waayo inuu wax dhalay in kale wax kasta.
Markii hore waxa umuusan dhalin Katrina, wax kasta mano.
Raadsanayna. Hadda ka kor bax shee, dhinaca kale u mar.
Okay.
Marka hadda
Okay. Guys, na fahmaya?
Shaqadooda ma horta kuwaane.
Ah, guys, na fahma. Waraysiga xaqaan u leenahay. Shaashada garaaca, live goolka noo qarxiya.
Dadka dhan waxay usoo qoreen ma ujeedado aba la fahmay. Ooynaha xitaa dadkan waa taqaqus ooynaha xitaa waa
Hindiga aan ka sheekeynaya ma fahmaynin miya adinka? Ah, waa alaabta hindigi.
Soo tuur, soo tuur lambarka, soo tuur. Ninkaan rabnaa lambarkiisa, soo tuur. Waa tii labada cod ayadoona la hadlayso ninka daaqada guriga kale oo ka dhexa codkiisa aan telefoonkeeda ka dhex maqalnay maalintii. Marka ninka in anaga wareysano xaqa u leenahay. Haddaa ninka hor istaagto, dhegeyso, dhegeyso, ninka haddaa adiga hor istaagto aad tirahdo jirkiisa maanjara, dee annagana jirkeena jari mayna. Dee fiiri, ninkii dhalay ee xaquuqda ilmaha laga rabay adiga difaacaysa.
Ii saldhiga isla takani.
Waxba nagama gelin, annaga noo soo dir, annaga aan kuusanno. Adiga ha hor istaagin, ha difaacin ninka.
Waa kuu soo dira lambarka.
Jacayla ku siisa marka horeba, soo mogid? Gurigeeda usoo dumisay ninka ay ka sheekaynayso, gurigeeda usoo dumisay. Marka ninka waa inaan ka daba tagnaa, ninkaas diyuuska ah, laakiin ayadii aba naga difaacayso.
Lambarka waa kuu soo diray.
Katarinaan ka sugaya haddaad soo dirtay, ayadaa iisoo diraysa.
Hey.
Abaalgaranay haddaad ujeedo xinka ugu xiday ilowsha dhowey naftan dhexdiinanka uudano wuxuunbay u guuba raacday. Anugu kaa arsan waa Ilaah baan talada saartay. Jaamaco, waa ku salaamayaa saaxiib, aad iyo aad. Jaamac, Jaamac, Master Jaamac Jayte waxay ugu dumisay jacayl dartiisa, kan kalena wuxuu ku guursaday. Kiiskan dadka xasuusta way fahmayaan. 6 bil ka hor buuna soo maray kiiskan.
4 bil kahor, Ramadaanka dhexdiisa, Ramadaanka afraad laga joogo.
4 bil. 5 bil camal. Ramadaankii meeno?
Ramadaankii waaye, waa 4 bil.
Ah. Haddaan wacaya marka, ii suga. Annagoo og haddana micnahaan wacaynaa, suga. Adi magacaaga ii sheeg.
Aniga?
Ah.
Muno Cumar, Muno Cumar.
Asagana?
Shiikh.
Asagana?
Farxaan.
Haye, galmud marka.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday ma ahan mid jira. Fadlan iska hubi.
Gabar magacaa baay?
Muno Cumar, Muno.
Muno Cumar ma taqaanaa, Farxaan? Oo Muno Cumar ma taqaanaa?
Ah.
Yaa waay Muno Cumar?
Waa islaan ilmihii dhashay, waa kala tagnay.
Meeqa ilmood, saddex amase afar?
Labo.
Laba ilmay ku dhashay miya?
Hala iga hala iga haysaa.
Ya?
Laba ii dhashay, hala iga saqiir, halna ii haysaa.
Halkaas wiil miyaas gabar?
Gabar.
Meeqa jir waaye?
2 sano camal, 2 sano jirtaa.
2 sanay jirtaa. Goormaa kugu dambeysay?
Yaa?
Goormaa kugu dambeysay?
Oo is aragnaa mise?
Gabartaada iyo gabadhaba, xaaska.
Horta maamada mid gabadha mid baa ugu muddaa ugu dambeysay.
Ya?
Gabadha muddaa ugu dambeysay, laakiin maamada waa is aragnaa.
Maamada xaggee isku aragtiin? Suuqa magaalada?
Maamada xaafadda hooyadii yimaada no.
Xaafadda hooyo ma soo booqataa? Aa isku aragtiin?
Ah.
Way kusoo salaantaa, maasha Allah. Haye, laakiin cunuga ma soo wado?
Laakiin ya.
Laakiin cunuga ma soo wado?
Ma cunug ma soo ii keena dhala maba ii keenta kulli, ma aqaan sababtaasna.
Okay, marka waa kusoo booqataa. Adiga guriga hooyo maa la joogta? Hooyo maa la deganta?
Bay.
Haye, laakiin guriga hooyaa isku aragtiin, ayada aa isugu timaadiin miya?
Ah, markii imaadaa meesha imaadaa.
Meeshaa marka isku aragtiin. Adiga xaas kale ma qabtaa?
Ah, engineer.
Adiga xaas kale ma qabtaa?
Ah.
Shaqa hadda shaqada dhismaha joogtaa miya?
Dhismaha ku jira, ha.
Maasha Allah. Okay, xaaska kale aa qabta, Ilaahay wax makaa siiye? Ilahay wax makaa siiye?
Ah, wiil iga sheegay.
Hal wiilay ku haysaa?
Ah.
Okay, hadda marka is aragtidiina markaad iskulmaysiin, maadaama xaasla aad tahay, guriga hooyaa ku balantiin aad isugu timaadiin miya?
Ay waaya.
Ya.
Ah, haye.
Markaa kulmaysiin, maadaama xaasla aad tahay, markaa kulmaysiin guriga hooyaa isugu timaadiin miya?
Ah, guri hooyada imaada, guri hooyada markaan isku aran kadib iyadana way baxaan, waa soo baxaan ma.
Maasha Allah. Okay, waxaan kaa rabaa marka gabadha Gabadha marka adiga kala tagteen kadib nin kale guursata, soo maha?
Saddex. Sideetan, ah.
Waana la qabaa?
Hadda mo, ha.
Ah. Marka naag la qabo adiga see ku kulanteen marka ee guriga hooyo markay kuu soo aadayso oo adna aad kasoo tagaysid shaqadaada iyo gurigaagii kale aad kasoo tagayso, guriga hooyada isugu imaanaysiin, micnaha markaa isku imaanaysiin maxaa ka wada hadli jirteen?
Hooyadii horta shiiqaanaa saaxiibo yihiin kow dheh.
Hooyay saaxiibay.
Guri hooyada markay imaado, ha, hooyadii shiiqaanaa saaxiibo yihiin. Guriga markay imaado ay tiraa guri hooyaa jooga. Kadib meeshaas ku aragnay cunugta xaaladda caafimaad ka waranaa, okay, fiican ay tiraa, iyada meesha sii joogtaan waa kasoo tagaa ma
Waa gartay. Haye, cunugtaada bil ma siisaa?
Markaan shaqeeyo waa usoo tura, markaan shaqeynina ma wahaayo, Ilaahay loo.
Waa gartay. Markay xanuunsato ma daaweysaa?
Ya.
Markay xanuunsato ma daaweysaa?
Haddii markaas gacanteeda wax ku jirto inaan wax u turo waan jecla, haddii waxba haynin bu waa waxaan sameynaya.
Haye, marka hadda goormaa kugu dambaysa isla hadashaan gabadha xaaskaagii hore?
Waxay ugu dambeysay daraad Arbacadii miya, may, Jimcihii hore, astaafurullah, Jimcihii ugu dambeysay.
Guriga hooyo ma isugu mateen?
May, mobile le guri hooyaa isku aragna waxay ugu dambeysay 2 bil ka hor camal.
2 bil ka hor.
Laakiin
Maadaama jacayl aa isku guursateen marka hore mahayno?
Ya, ani idamo ha.
Maadaama jacayl aa isku guursateen oo guriga hooyo isugu timaadeen, xasuus ma gasheen?
Xasuus ma u imaanaysa ma marba haddii meesha lakala taga.
Ha. Okay, hadda gabadhaada xaaladeeda ma ka warqabtaa? Muhiimaddaan ka raacaynaa taas ayadaan weydiinayna kale.
Wallahi gabadheeda xaaladeeda hadda inay xoogo iska yar xanuunsan tahay ii sheegtay. Waxaana lacag waxbaa raadina, haddii hel waa kuusoo dira, haddii waayana cunugta Ilaah noo caafina, waxba uma weynan insha Allah. Alright.
TikTok ma leedahay, walaalkayo?
Ya.
TikTok ma leedahay?
TikTok may, mobilna ma qabo weyn ma waay.
Okay, hadda gabadhaada way xanuunsan tahay, fiiraha laga hayahay, tirifetray u baahan tahay, maxaa u daaweysa weyse?
Wallahi walaalkeygii horta haddii waxa haystaan cunugteeda waxba kama haysatin, laakiin magaalada Muqdisho wax maanta haddaad shaqaysid isbuucan bil baa iska jirtaa. Joonaad yaraa soo shaqaysina $7 naada ma kaa badno, gurigaagii wixii reerka hooyada u dir sanad maba ka badnaba.
Reerkii hooyo iyo guriga waxaa ka sokeeya qof xanuunsanaa joogo, adaana dhalay. Ilmaha kale hadda cunuga kale, naagta kale ee dhashay iyo cunugana isku xaquuq waaye. Nin rag ahaa tahay, cunugaagu xanuunsan cirkii dhulka meesha rabta ka keentide, xitaa isbitaalada waxaa jira oo gifti ah oo raqiisa ama lacag la'aan ahe ama MCH jire. Sababta adiga aad cunugaaga u daryeeli weysa keliya nooga jawaab, mase xaq kuguma lahan?
Ma xaq way ugu leedahay kuusha. Haddii markaas waxa awoodo cunugtiina wax walba u qabsadaan daryeeshanaa jecel, haddii waxba awoodinna maxaa sameeya oo Ilaahin ilowgiyahay?
Hadda cunugaaga inaad daaweysato diyaar muu tahay?
Haddii markaas waxaana helo inaad daaweysto waa jecel, haddii waxa weeye cunugtii Ilaahay iska caafinayo ma waxba ma awoodo ma.
Marka inaad la dadaasho soo xaq kuguma lahan? Cunuga aad isbitaaladan oo lacag la'aanta iyo MCH-yada iyo kaamamka aad la aado maxaa diiday? Ilaa waa refeter waxa la iska rabay. Refeterna Soomaaliya gifti wuxuu ka yahay meelo waxaa jira oo ilmaha lagu miisaamo oo la geeyo ilmaha fiiraha la eh, maxaa u geen weyse?
Taas ma aqaanan, Muqdisho mar dhow madaaras kama kala aqaana ma waani.
Waa mahadsantaa, waa ku salaamaya.
May maqlaysaan? Ka soo bax muudka baayo.
Waa ku maqlaa.
Ninkan wuxuu sheegay isbuucii hal mar inaad guriga hooyo aad inta tagto aa wacdaa dhijita guriga hooyaan jooga, asna uu kuu imaan jiray, sax?
Aan isbuuc iska dhaafay, 2 bilood aa igu dambeysay tacsiyaan u tagay. Hal maraa tagay intaa lii fura, hataa furoogeyga hataa iyaga uma sheegin ani.
No.
2 bilood ka hor cunug ka saqiiri oo walaashiis oo eedadiis dhashay aa u tagay tacsiyo, cunug yaroo saqiiray.
Maxaa sababta aa guriga hooyadiis u tagaysid? Bas iga jawaab. Dhowr wuxuu yidhi markasta guriga hooyaday hooyayba saaxiib yihiin.
Hal mar, hal mar bas aa tagay.
No, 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 no. Dhowr maruu sheegay, been ma fiicna, dadku waa maqlaysa guys, mar walba wuxuu yidhi
May. Bisaa ka wacaa, cunugtu waa iga xanuunsantahay, wax noo soo tuura daawa haysid bisaan dhahaa ani maalintii hal mar bis aa tagay tacsiyo u tagay.
Tan telefoonka Tan telefoonka daraadaan xataa inaa wacdo wuu sheegay, telefoonka ma la isku haysto, aragtiyaan weydiiyey.
Telefoon bis may ma tag wallaahi maslaxo, hal mar bisaa tagay, Ilaahay caruurteeda ku dhaaranayo.
Sug Horta Gabaray, gabaray, hadalka badan ma fiicna. Marka anay hadlo hadal aragtida iyo waxay kala tahay telefoonka. Telefoonka waa iskala hadalnaa. Weliba hadala u raaciyey oo ah marka ay imaanayso guriga hooyo cunuga may soo wadaa? Markaasuu ugu yidhi maya, ayadoo kaligeeday timaadaa, waxay tirahdaa guriga hooyaan joogaa, waa u imaadaa.
Maya. Tacsiyaa u tagay, halkaas maraa tacsiya u tagay bis, cunugna ma wadanan.
Waaw, cunug adoon wadanin inaad tagta dhowr jeer, ninkana telefoona ka wacday, inaa guriga hooyo joogto aa u sheegi jirtay, inaa guriga hooyo joogto aa u sheegi jirtay. Guys, ma qaldanahay mase waa saxsanahay? Ilmaha haddii Adiga ma
Aniga guriga hooyadiis ma isla, hooyadiis asma isla degan, hooyadiis ana saaxiibaan ahay. Hooyadiis oo dhasha maahan, hataa eedadiis waa as, hooyadiis maba soo korsaninbo.
Katriin, ma maqlaysaa? Katriin, ma maqlaysaa?
Hee.
Ii kaadi dee, adiga Galmud no hadaa kula saara Galmud boqoradda buuqa ku jirtaa. Katriin, ma maqlaysaa?
Haa.
Gabadhaana mudaa saaraa. Ninkan iyo naagtan markaa hadda ninka wareysanayo waa maqlaysa soo maahan? Muxuu yidhi? Guriga hooyaday ay saaxiib yihiin aan dhowr jeer ku kulannay. Markaasaan ku yidhi gabadha may waday cunuga, may waday? Muxuu ugu yidhi cunuga maysan wadin, ayada kaligeed. Marka ay tagtay isoo wacdo guriga hooyaan joogaa id tiraahdo, waa eedadiis yaa. Asaga naaguu qabaa, shaqadiisuu kasoo tagaa asoon laga warqabin oo guriga hooyo ugu imaan jiray. Halkaasaa ku kulmi jirnay. Waxaan ku yidhi haddaa cunuga laguu soo wadan? Maya, afkii iiga sheegi jirtay cunuga xaaladiisa. Meeshaas markaad timaado hooyay saaxiib yihiin, waa ku kulmi jirnay. Meesha maxaa ka cad? Labadood in meeshaas xiriir kala dhexeeyo. Kow, waxa uu kaloo meeshaas ayada inoo sheegtay naagta in lasoo furay. Ninkana muxuu sheegay? In la qabo weli. Sharciga u banayn kara marka 2 bil ka hor haddaa ugu dambeysay, xataa sharciga banayn kara naagtaas ninka inay u timaado ma ii sheegi kartaa?
Xasuuso asana inuu 20 kira uu ku degan yahay, uusan reer lahaan jirin, 20 kira inuu la degan yahay.
Markii horena $20 kirahan dhiibaa, reer malihi, xaaladeeda wajaqiga waay. Haddana waxaa soo baxday in ninkan cunug inuu haysto oo naag uu qabo inuu sheegay. La kulanka gabadhaanna lagu kulmay labadooda 2 bil ka hor, naagtan waa la qabay. Ayadoo la qabana waxaa lagu kulmayay guriga eedadiisa lagu kulmayay. Telefoonka ka wace, gurigaasaan jooga iyo imow. Annaga aqli alena mogta. Waa sida aniga aan wax u fahmay waaye. Reer Commitland, haddaad fahanteen waa fahnay, soo qoraa sheekada ku jirta meesha. Kow, beenta kale kuu soo hartay oo saxda ah, ereyga ninka shalay uu ku hadlay iyo ereyga maanta uu ku hadlayna way kala duwanta.
Ee maslax.
Shalay naag muusa qabin.
Hadalka waa dhexgalaa.
Ku soco, waa ku dhegeysanaa.
Aniga 2 bil ka hor ay ugu dambeysay tacsiyaan u tagay meesha. Hal mar bisa iskala inta kale hal laba maraan waca weligeygaba intaan kaa
Se noo imaataa oo dhaha wax tacsiya ma
Laba jeeraan waca telefoon, cunugtu ay iga xanuunsan tahay.
No, taas adi afkaaga maka dhihino. Asna afkiisa muxuu ka yidhi? Mar kastay guriga hooyo timaadaa wayna isoo wacdaa, anna waa u tagaa.
Nafsideeda ugu sheegaa waraaqada aan isbitaalkuul imaado, waatana gacanteeda ku haya.
Isbitaal ma ka sheekeyn.
Nafsideeda baan been ka sheegaa.
Ana isbitaal kuguma haysto, cunuga jiridiisana kuguma haysto, la kulanka ninkan kuga haystaa. Iga jawaab.
Nakulanka ninka tacsiib bisaa ku kulungna, dirisaa leeyaa, weydii, dirisaa ila deganay. Hal mar bisaan tagay ani, Ilaaha ila og.
Aamus marka, waa ku celinaya telefoon ku celinaya. Aamus marka, waa kaa guba, ayada laftarkeeda kaa guba.
Iigub maxaa? Intee ka tagaa? Beenta ii sheegaa, bal yaabanaay be. Waxaane lacag waa siyaa wodhe, lacag meesha ila siyaa Farxaan.
In ay si xeeladaysan u dhacaan.
Ah, Farxaanow.
Alo. Ah.
Horta cunuga Allaha caafiyo.
Niyo xaaladana way iska liidataa, waa ujeedaa. Guriga adiga hooyadaa miyaa islaanta guriga iska leh mase waa eedada?
Ya.
Guriga aa naagtan gabadhan ku kulantiin, eedada maa iska leh mase hooyadaa?
Hooyadii waaye, ay soo korisay laakiin.
Markay ku imaanaysaan cunuga ayadoon wadinaa sheegtay. Okay, meeqa bilood ka horaa kugu dambeysay? Meeqa maalmood, isbuuc, bilo, maalin?
Adiga 2 bil.
Isma arkin.
2 bil camal iskaa dambeysay.
Laakiin ka hor guriga markay timaado ayadaa kusoo wicaysa miyaa kusoo sheegi jirtay?
Ma mar anaa inta badan guri hooya markaas joogo mo markaas ani waxaas maqan guri hooya mar aan joogo, mar magaalada markaas shaqada kasoo baxaan waa dhihi shaqaa jira, markaa imaado waa imaana guriga. Inta badan guri hooya anaa ula joogo markaas.
Marka marmarna adaa wici jiray, ayadaa kusoo wici jirto, kudhihi jirta guriga hooyaan joogaa?
Inta badan laakiin waa guriga ku arki jiray mo markaan anaa markaas aan ogeyn oo kale guriga joogto.
Meeqa jeer ku kulanteen? Meeqa jeer gurigaas ku kulanteen qiyaastii? 10, 8, 10, 7, 6?
Ma.
5.
Guriga intaa kun afar jeer ilaa iyo saddex jeer camal waaye.
Waa mahadsan tahay. Dhegeysta marka, ka soo bax muudka markaa baayo warkiisii tacsi bisa u tagtay.
Aniga hal jeeraan tagay, tacsi u tagay, hooyadiisna waa wac kartaa.
Asna meesha meeqa jeer u sheegay?
Hal jeeran tacsi u tagay, walaashiisa cunugka saqiirya u tagay, maslax.
Adiga hadda ninkaa tegis keliya ma sheegine, kulanka labadiina aa gurigaas ku kulanteen. Sog, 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 sog.
Telefoonka inaa ka waca waa laga yaaba, waxa weydiisano xaalad hadday nagu xumaatay waa laga yaaba, laakiin hal jeeran tagay ani. Telefoon inaa ka wac meesha maalin tacsiidana meesha ku kulunay, tacsiyaan meesha loo wada joogay.
Asaga wax tacsiya maba sheeginba. Wuxuu ku yidhi saddex jeeraan ku kulanna, marna way igu timid oo yidhi, marka kalena ayaa isoo wicaysa gurigaan jooga hadday tiraahdo Inta badan guriga
May. Aniga meesha maba taga, hore waa tegi jiri, laakiin hadda ma tago, ani ma taga hadda.
Hadda ma tagti, waa sax, taas misku haysanaba, laakiin
Hore waa tegi jir, baashaal oo tegi jir cunugteeda markaa ii fiicaneedi.
Laakiin hadda maxay dhihaysa?
Laakiin hadda ma tegi.
Haddana maxay dhihaysa? Hal mar waligay tagaa tiri, tacsiib bisa u tagan ku kulannay. Hadda maxay dhihaysaa?
Hore waa tegi jiray markay cunugteeda ii fiicaneedi, waa tegi jiray, waa iskaga soo baashaali jiray, laakiin hadda ma tago, maslaxani mar hore ay ugu
Waaya, marka adiga baashaal ku aado, ninkan maxaa u wici jirta marka? Iga sheeg.
Ninkaaneetin ma u wacdaada meesha hooyadii soo korsat, eedadiisa oo aabiis lala tuwaa, laakiin hooyo camal oo iyadaa naas soo siisay.
Hasiiso.
Meesha idoo joogta aniga hooy eedadiisii ani saaxiiba ahayn, iid agteeda iska aadi jirmaan, as uma tegeenan ani.
Ase maxaa keenaya guriga marka? Afkaaga waxaa ka cadaysay, afkaaga waxaa ka cadaysay waa iska wici jira le, lacag lain weydiisan jira le, afkaaga ka cadaysay mugta baayo.
Maya.
Xanaaqin.
Cunugtaaneeta markaa cunugtu waa iga xanuunsanta aadho sharoob iyo waxaas oo aadho oo $1 iyo $2 oo nasii jira daayin waa kuu sheegay.
Xanaaqin. Xanaaqin. Waxaa fiiri, waxaan
Nambarkan igu caawiyayaabani.
Waxaan dhammaanaynin idinka dhexeeyo oon bir iyo biyo dhaqaynin. Jacayl hore aad ku guursateenna waa sheegtay, ninka adiga hadda ku qabay jacayl aad ku qabin waa sheegtay. Annaga waxa aan urinayno, fiiri, fiiri.
Soo wareegata intaa guriga meesha aa tago tacsiyaan u tagay, ilaaha ila og.
Haye.
Cunugteeduna iga xanuunsan tahay, waxaa nabsanaa ma ahan had wax ani as maanta aniga as u baxayo xiriir ugu taga ma jirta ani.
Hal sano.
Nafsadeeda anaa ugu haray.
Fiiri.
Qof biniaadan igama celina, haddaa rabin qof daa igama saarna, qof iga celina malaha, laakiin aniga nafsadeeda anaa ka haray.
Laakiin marka Okay, waa kaa aqbal, waa kaa aqbal, laakiin marka hore waa daba socto maano.
Nafsadeedana ma khiyaanaayo.
Intaas qiro, runta sheego, laakiin markii hore waa daba socto soomaan?
Aniga maya, hore waa jeclaa, laakiin hadda aniga nafsadeeda anaa go'aan qaatay.
Marka aa guriga tagi jirta jecel dartiis muu tagi jirino, ha iyo maya?
Maya, jeceel uma yani qofka biniaadamka haddoo wax jecel yahay hataa waxaa jeclaa ninka ma ku dhegdhega ani.
Kuma dhegdhegaysid, laakiin intaa guriga hooyadiis tagtaa wacaysay aa ku kulmayseen adoo lagu qabo.
Go-aan maada qaadan markuu guursadaa ka
Hooyadiis asag waa imaana, wuu tagaa, waa anin waa saaxiibteeda hortiisa saaxiiba aan ahayn.
kaa kor baxay naag kale kugu korkeena.
Okay, markii horena jacayl uu kugu abuuray, fiiri marka
Intaa guursada hortiisa saaxiiba aan ahayn ani iyada.
Okay, waa kaa aqbalay, dhegeyso. Markii horena jacayl aad isku guursateen, waa kala tagteen, nin baa guursatay. Asaga markuu naag la'aanta ahaa gurigaas uu kugu ballami jiray, adoo lagu qabaa tegi jirta. Kow waa meesha waxaa ka muuqdo saxda, taas waaye. Labo, sug, Sug.
Maya, waxaa ku balamayna ma jirto. Maslax, waxaa ku balamayna ma jirto.
Aan dhamayste, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Kala harista iyo go'aanaan ka qaatada aad dhehaysidna waxaa kugu kalif muku sheegaa markuu naagta guursadaa dantaada uga hartay.
May, naagta waaba qabi be oo qabi ee naagta naag oo gadaashay oo guursada ma ahan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wallaahi.
Hadalkiisa maxaa ka dhex maqlaysa marka, maslaxa? Marka aan guursaday baan yareeyay tegitaanka gurigaas.
Yes, ha.
Hadda naagtaan warkeeda ani hadalka afkiisa oo ka baxay iyo hadalkii hore iyo hadda hadalkeeda ma islahan.
Cunugu ku dhashta 4 bilood baa isugu keen dambeysa oo leeyahay.
Labadan bilood la kala maqan yahayna waa
Cunugteeda iyo cunugeeda 3 bilood bis ay kala weeyihiin.
Bixinayso.
Aniga wax saxa ila imow. Fiiri, ma rabtaa inaan ku caawiyo? Wax sax ah markaa igala hadasho oodan been beena ii sheegaysaa.
Maslaxa, wax sax waa kuu sheegay. Aniga cunugteeda aniga kushina gacantaa ii saaran, takhtarka hataa adiga dadka taa ii soo dir, kushina gacantaa ii saaran. Wax sax waa kuu sheegay. Ani lacag kaa qaada inaa wax kale aan ku sameey lagama yaabo, dadka taa ii soo dir.
Horta caawinta gormay timaada ma taqaanaa? Caawinta saddex jeer ee aniga waajib igu tahay. Kow, cunuga agoon marka uu yahay, fiirsaya, marka cunuga agoon yahay iyo cunug aabihiis aanba meel lagu sheegin. Tan saddexaad, markii duruufta saxda ah ay jirto oo aabbihii wax runa ii sheego, hooyadii wax runa ii sheegto, oo meeshaas wax shaki uusan ku jirin, markaas usoo istaagi karaa. Aniga qasab layguma lahan caawinta, waa ixsaan aan samaynayo.
Inaan qasab baa kugu lahayn.
Dhegayso. Dhegayso, ixsaan aan samaynayo waay.
Waa ogaa.
Laakiin aan dhamaysto, aabbahay, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Laakiin aniga nafsadeeda been Ilaaha ka cabsanaa, kushin aada kaa qaaday. Inaa wax xun ku samee lagama yaabo.
Aan dhamaysto.
Hadda adig maku caawinaa waa dhihi kartaa, laakiin ani si runta kaala hadlay.
Aan ma dhamaysan karaa hadalkayga? Aniga marka qofka runta ii sheego, ixsaan laygu leeyahay waaye. Hadday qalbigay ka soo godana, qof bini aadana kama hor istaagayo. Dadka aan caawinayo ma ka duwanid, laakiin
Laakiin ilaah iskale, wax walba ilaah iskale.
Inta Inta aan qolkan dhex joogtay, intaasoo kun oo qofoodaa caawiyey Ramadaan kadib, 1000 qof waa ka badan tahay.
Waa ogahay. Waa ogahay.
Laakiin aniga haddii meeshaas been soo gasho, fusuq hadduu soo galo, macsi hadday soo gasho, wax shuqul kuma
Wallahi inaan been kuu sheegin maslax ilaahay wejigiisa inaan been kuu sheegin, wallahi inaan been kuu sheegin, wejiga ilaa been inaan kuu sheegin, hal been ma kuu sheegin ani.
See kugu aamina marka inaada been ii sheegin? Ilaa hadda ay loo taagan tahay.
Qof hataa ii soo dir cunugteyda taa kushina gacantiis daawadeed bas le, bas wax kale taa mubaan daawadeed le. Ani wax kale muhiimaya cunugteyda daawadeed le muhiimaya ani.
Okay, waxaan soo dhigaynaa boolan soo dhigaynaa. Okay, annaga marka shakiga soo nooga baxaa marka baayo. Annaga shakiga nagu jira waxay tahay hadda runta kuu sheegaa.
Ilaa wax kuwa ma jiro ama dadka soo aadi Soomaali dadka kasiisa soo aadi.
Feri, Feri, Feri. Ninkan Ninkan iyo adiga dad is og inaad tihiin annaga u fahmanay.
Ilaaha iloo kamiis ogna maslax, wallaahi ilaahu caruurteeda dhan ay qaado, ilaaha ilo og mis ogni.
Gabadhan inay run sheegayso, inay been sheegayso, boolan soo dhigaa marka. That's it. Bal maanta oo dhan aniga bal waa hadlaye, dadkana aan dhegeysanay.
Haddaa rabtid qof hataa soo dir.
Okaadi, okaadi, okaadi.
Daawada hataa ii arkino.
Oohinta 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 runay sheegay.
Daawada hataa ii
Fiiri, aamus aamus walaal.
kusina hataa gacanta ii saaran.
Oohinta runay sheegay, qosolkana waa been, way is og yihiin. Oohinta waa hal la caawiyo, qosolkana waa beenley waaye. Oohinta runay sheegaysaa, qosolkana waa beenley waaye. Dadkaasaa ku xukumaya. Ana team comment waa idin wataa, meeshaa aadaana idinla aadaa, sababtoo gabadhaan dhowr jeer inoo timaaday, hadalla isgadisa iyo hadalla kala duwana afkeeda ka haynaa. That's why aan u hor istaagay ani. Oohinta runay sheegaysaa.
Wallaahi Been makuu sheegaa, wallaahi been makuu sheegaa, ilaahay lo og been makuu sheegaa. Caruurteeda ala ii qaado, hooyooyin ay kale u badan meesha way fahmi kartiin inagana.
Ogaanayna. Waan dhegeysanaynaa, okaada marka. Hadda oohintay u badan tahay, isdeji.
Faadan baraskan isoo dhib, mobeelka ii dami rabee.
Okay, runay sheegay hal dhahay. Okay, xanuugta aad sheegaysa kaamirada ku aadi, na tus marka.
Idmana i wacba cunugta had cunugta ka dhex bax midhina cunugta yarista banaanka geedha waa loo wacaa.
Haye.
Idmana i wac Faadimo. Iisoo raadi bahalmar. Ilmaha anaa banaanka u buriya hadda ta gabadheeda u dhiibay.
Shaashada garaaca guys, shaashada garaaca. Ha, TB da lacag maanaa isbitaal geenaya, dhib male, waa fahmayaa. Gabadhaada waxay qabtaa maano 6 bilood ay qabtaa soomaan oo feeraha.
Waa kana warqada.
Waxaa u rabtana waa daawada soomaan, feeraha soomaan.
Haa.
Intaas diyaar ay ku tahay. Soo qaba cunugta, itus marka, itus cunugta.
Cunugta hadda gabadha u dir diriskeega iisoo wacaa dhahay kaamirada anoo ku jir banaanka ma aadi kara, waas anaa soo raadina inuu anaa banaanka wad dhahay no aada ka bax ma idhihinoo ilmaha.
Waa ku dhahay, sax waaye, waa saxanta.
Markaasaa ilmaha baan cunugta banaanka geey anaa dha cunugtii ay u dhex ooynaysa.
250 gaarsii shaashada insha Allah, waa caawinaynaa. Haye, wac marka cunugtana tus. Qofkaas yaraanta ugu qorantaa kiisaan wataa dhexdiisa soo qabso, muudgal nakasta kiisaa tahay insha Allah.
Asalaamu calaykum maslaxow.
Gal muud ma ku dhihino hadda kiisaa wataa tir gal muud oo ku sugaynaa kiisaa noo socday.
Hay, muudka waa galaya.
Hay, noo gal muud insha Allah, khayr laaqso.
Inuu kiis wato intaan muudka gelin.
Adiga ma kiisaa wadataa mise caawinaad waaye? Iiga jawaab.
Ya, ani caawinaad ba.
Caawinaad martaa?
Ah.
Waa fasaxanta, shaqaysan ragaa tahay.
Faado ma aragti? Iga aruur alaabtaan. Alaabtaan iga aruur.
Okay, kan waay soo maaha cunta?
Haa.
Bes ka leex kaamira marka, fasax marka, qof u dhiib marka, qof u dhiib marka.
Oo Qabo. Oy qabo.
Okay, maxaa u baahan tahay marka? Noo sheeg marka, ka bax muudka.
Warqadda waa tanaa, raajooyinkiina waa kuwa raajada soo qabo. Laba raajaa la ii dir, dhiig laba dhiigaa la ii dir, laba raaja ii direen. Waan dhiigi labada dhiigna waa soo qaada, laba raajina waa soo qaada.
Haye marka Cunugta aa la oynaysay hadda, cunugta aa la oynaysay waxaa nooga dhigaysa cunug sakaraad oo neefta ka socota oo sariir saaran ka dhigaysay. Cunugan hadda caafimaadkiisa waa fiican yahay, Ilaahay ka baqa, cunuga caafimaadkiisa waa fiican yahay.
Wallahi markay qunfacad afka uburiya keenay, uburiya keenay afka.
Okay, waxaa u baahan tahay noo sheeg bis hadda.
Habaar ka daa, wax weyn ma ayaan inaadeen.
Maxaa u baahan tahay hadda?
Wallahi bilaa tala afka.
Maya, hadda wax lala ooyo maahan dee, wax cunug sakaraada ay fiiri, cunug sakaraadayo lafa iyo maqaar iskor saarna ka dhigaysay.
Caloosheedaa ku tusaa, caloosheed fiiri, caloosheed meelay dhantaa fiirkaan.
Walaali, Ma ku dirin, ma ku dirin, ani ma ku dirin.
Caloosheedaa ku tusaa.
No, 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 no,
Waxaana ku dirin ha adin.
Inay ka dharagto soo lagama yaabana.
Maya.
Ilaah marka laga cabsado jirkeeda jinsan waa qurux badanta, meel mala maslaxa. Adiga hindiga aad u jishaa wallah.
TB caloosha aa heeso.
Aniga mid ma ku sameeyaa? Diyaarna ma u tahay? $1 hal dollar ma lagu diraayo.
Caadi u geynayna, shil lacagta lagu saarayo.
Diyaar hadda isbitaal in lagu geeyo diyaar ma u tahay? Lasoo baara gabadhan.
Ya.
Isbitaal in lagu geeyo diyaar ma u tahay?
Haa, waa kana takhtarka be, takhtarka warqadooyinka waa kana takhtarka, taa waa isla tagi karna, qoftaa waa isoo diri kartaa.
Okay, sawirada warqadaas ma haysaa? Telefoonka ma ku jirtaa?
Ya.
Sawirada dhaq oo warqadan isbitaalkee ku qoran? Isbitaalkee waa isbitaalkaas tagtay?
Takhtarka caruurta waa kana, waa kusoo sawir karaa.
Intuu ku yaallaa isbitaalkaas magaciis?
Xooshoo ku yaalaa, xoosh.
Ah. Waxaan samaynaynaa marka, waxaan samaynaynaa, waxa haayo TB waa maa lagu yiri mase wax cudur kala haysto?
Tii bisha haysaa ligu dhahay.
Tii bisha iyo infectionka caloosha iyo tii bisha haysaa dhaa dhiiga iyo
Daawooyin rifatar maa loo soo qoray? Rifatar maa loo soo qoray? Daawo maa loo soo qoray?
Yaa.
Daawo maa loo soo qoray? Lacagta aad rabto adiga daawo miya?
Intay ku qoran tahay.
Haye, marka iisu marka sidaad igu jirta.
Yaa.
Qof aan wacaa, dhakhtar aan wacaa, isu marka ku jir. Daawada feeraha, guys, lacag mahan, lacag mahan. Isbitaallo free, isbitaallo free aa jira, maxaa u gey weyse?
Etarka sidiisu maslaxo free u yahay boo.
Carruurta ma qabanayeen, dad waaweyn kale waay.
Okay, isug marka. Lacagta meeqa wayaa lagu yiri marka ku filan daawada? Lacagta ku qoran daawada meeqa waay?
Daawada lacagta oo hadda inta ku qoran $88 le waa.
Iisu marka. Halo, asalaamu calaykum.
Ninkii maa lagaa furtay?
War wixii oo dhan waa la baabi'iyey, nin walaa ilmo kulli waa wala jirana.
ومن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى.
Maxaa la shiday?
لا انفصام لها والله السميع العليم.
Ani wax igama hadlaan.
الله.
I dhegaysta.
الله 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 ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Hal mar i dhegayso.
والذين كفروا أولياءهم الطاغوت
Dhegayso, qur-aanka dhegayso.
يخرجونهم من النور إلى الظلمات.
Waxaan qaraabo abaayo waa isqarinayaan, qaraabo waa isqarisaa.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Sisay u gariirayaan, waa gariiraa kaliya.
Pa pa.
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
Sax waa gabadhan jin baa ku jira, waa baaba, waa la hayaa wallaahi.
Gabadha wayba gariiraysa, gabadha wayba gariiraysaaba.
Tacbaan waay, total loss. Haddaad maqashay caawo toos igu yimid.
Wax aan suubiyaan la'ah marmarka qaar waxaan is dhahaa jidka inta seexata waa uma dhahdaa.
Hadhihin hasqaawini, marmara isqaawis kugu soo dhacdaa, hasqaawini.
May Waa igu soo dhacdaa, laakiin waxaa cuudbilaystaa, waa ka adkaarsadaa.
Marmar baa inaad istuurto, meel iska tuurto kugu soo dhacdaa.
Haa.
Marmar baa inaad isqasho oo dhiig sakeed kugu soo dhacdaa.
Wallaahi wax walba waa igu soo dhacaan, laakiin
Haa, laakiin ha samaynin waxaas, jinkaa iskale, jin baa ku galay.
Ani hadda inaa horta la iduubo ma rabo, yaa la iduubin, yaa la isii dhibaataynin, idinkoo mahadsan Soomaaliyey, Ilaah laga cabsado. Marka waxaan yeelayaa aniga cunugaas inaan kasoo wataan rabaa oo garab igu siiso oo dad iisoo dirto oo waalidkay, maxaa la dhahay, ii sheeg, ila garab gasho, arrintaa ila gasho. Quraansaarka xataa waa qof iisoo dir, waa ku tusaa aan joogo albarkow ku yaalaa. Aniga waa dhibanahay, la hal sano aan dhibsanahay, hal sano dhibsa dhib horta hal sano ma ahan, yani hal sana quraansaar ku socdaa, laakiin dhowr iyo toban sana dhibaataysana. Been buu kuu sheegay. Hantideydii waa la qaatay, ilmihii waa layga baabi'iyey, waalidkii waa layga jeediyey. Wax qofkaa u sheegay wax iga maqlaysa mala goorba mar hore meelaha.
Sixirka oo jinjiga loo aso sixir badeed miya? Marka badda miya? Badda lagaa sixir miya?
Maya, ninkii sixray Sacuudi anoo jooga uu sixray, ceelashow jooga asna.
Afgooye waaye, waa kuwa geedaha socodsii waaye, gobronayaasha waaye.
Meelahaas Ahaa. Gabadhan waa u sixrantaa, gabadhan waa u sixrantaa, ninka waa u sixrantaa gabadha.
Ee ma isku aragtay marmar wax oo xab ah camal adoo matagaayo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maal mar maalaa matagaa wax eh, mar xabaa matagaa, daawooyin laguma tagaa lay siiyaa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, xumbo oo oomo umaleehaysid, xarka xarko aan matagaa.
Xarka xarka mataga soo maaha?
Haa.
Ha.
Waa dhibanaha ani garoobaan ahay.
Marka War baan kuu sheegayaa marka.
Haa.
Haddaa xabka xabka soo mantagayso, ma ahan keliya kii oo lagaa keenay Sacuudiga ma ahee, Wax lagu cabsiyaa jiro.
Ee, waa inta markaa imidaay bay cabsiisee. Meeqa sanay ugu socotay, Daahiro? Meeqa sano, meeqa sano? 2017-dii yaa imiday inta ilaa hadda igu socotaa, ilaa hadda igu socotaa. Ka horna Sacuudiyaa laigu soo dhiibi jiray, malabaan dirsan jiray, baatiyaalaan soo dirsan jiray, alaabaan soo dirsan jiray, waa lasoo mari jiray.
Timaha Meesha madaxa timaha ma ku cuncunaan?
Waa laygu korkaa laygu socsocdaa. Laakiin aniga ma hadlaan. Ilmo yaroo aniga dhalay ka hadleen, ay ka fashilmeen, magaciiyay sheegeen, qofkiiyay sheegeen, wax walbay sheegeen, korontaa lagu dhajiyey cunuga, aniga laygu dhajiyey, wax walba bannaankay yaalaan. Laakiin dhibaatadii i haysat waxay tahay aniga haddaan rabaa dhinta aan noolaada, mustaqbalka ilmahayga aa baaba'aayo oo isku kor dhibaataysanaya. Ilmuhuna waa agoon, adoogoodna waa dhintay, Jarmalow ku dhintay. Marka dhibaatadaasa ay haysato.
Adoo iska joogto maaragtay ooyin ma isku aragtay, ooyin aan kala go' lahayn, tarrrr tarrrr aa ooyeyso?
Tusbaxa markaan qaato oon geesgees u seexdo oon tusbiixsanayo, intaasoo kun aan aqriyaa, ilinta waa iga daadanay, shalalaba iga leeda. Marmarka qaar quraansaarka markaan joogo dadka isruxaaya ama iswaalwaalaya mihi, ilina shalalab iga dhehayso, wadnahan waa igaraacmaa. Korkana meel ii fiyo male, anoo baduuqsan aan kasoo baxaa, jajaban.
Haddaba adi jinka kugu jiro jin dhagool ah waa ogow, dhagool, dhagool waa ogow, dhagool.
Cunugaygaa igu caaya hadda ka hore.
Muxuu ku yidhi?
Asagoo la saaran yahay wuxuu yidhi dhagool yahay dhagoosha.
Ha, soo ma aragtid?
Haa wallah, waa taqaanaa adiga, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ha, haddii markaa tasbiixsanaysa ooyin kaa socoto hadli karin oo marka oo la taga meelaha quraasaarka aad jaraynayso tag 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 tag, oodan dadka qaylihaya buuqaa ku jirin, dhagool waay.
ku Jiri.
Dhagool waay.
Ee saa yeelaha noloshayda waa la baabiyey.
Laakiin adiga Jinkaas keliya oo lagu soo diray oo ku galay ma ahe e. Aniga waxaan aaminsana 99.9% dhowr jeer baa wax lagu siiyey, afka lagaa siiyey. Haddaa wax kaa imahayaan oo gogo'an iyo maal iyo kaa imaanayso ma tagayso.
Ee waa la isiiyada qofka qofaan iska qof oo iga dheer ma aha, waa qof ii dhow, maanaa iska ilaali karo. Hadda ilaa hadda wixii laygu soo wadaa gurigeyga la keenaya. cunugiyaa u tagaya.
Su-aal baan ku weydiinaa, ma aragtay adoo kaligaa meel iska fadhida ama meel maraysa ama galab meel fadhida ama guri joogto, tarar micnaha jirracyo?
Haa.
Ma isku aragtay jirracyo?
Haa, wadnahayna iga heestaan aniga, wadnaha iyo xoogga iga heestaan, ma shaqaysan karo. Waana wareeraa, waana wareeraa.
Adiga Sheekh Afuufay u baanta, runtan ku sheega. I'm telling you true. Adiga Sheekh Afuufaaye inuu kugu tufa u baanta. Maanta waa lagugu tufayaa. Magaca Ilaahayna kaftan iga ahayn oo baashaal iga ahayn, magaca Ilaahayna ku dhaarnaa gabadhaas total loss.
Oo dhagool ah.
Oo dhagool ah, waa kaas. Ani miyaa hadda isnaqiin muriyaan ku arka?
Maya.
Inay xab ma tagayso seen ku ogaada xab?
Xab daranaa ma tagaa weliba xataa.
Seen ku ogaada markaad aad joogto kaliya inay ilinta kaa socoto, seen ku ogaada isa kala go' lahayn?
Maasha Allah, maasha Allah, aqoonaa u leedahay.
Seen ku ogaada inuu dhagool kugu jiro? Mana hor igu warad.
Maasha Allah, jazaaka Allah.
Sheekha Guriceel iyo wax baasaa yasaya, sheekha waa la yasayaa. Sheekhaan ani mawlacaan furnaya, waa idinka tegay.
Khatar waa.
Nabaday, nabaday, TikTok iska haysta, mawlacaan furnaya.
Waa naga tagin shiiqa, waa naga tagin shiiqa, Waa naga tagin.
Shaqaan helay. Mawlac baan furnaya, nabaday, wixiina iska wata afuufaaye macsalaameyn.
Daahir.
Firi.
Daahir, xanaaqi waa iga ilowsiis, waa iga qoslisiis. Farayga qabow waa, farayga qabow waa, qabow waa ka cabsanayaa umaleeyaa qabow.
La saaraya ninkaan junuud uu leeyahay, junuud uu leeyahay.
Aniga- Hadda dhegayso, hadda waxbaan kuu sheegaa. Horta xoolaha Ilaah baa bixiyo. Hadda arrin baan kuu sheegaa.
Haye.
Caawa kugu tufa.
Haye.
Markaan jameecadeena kugu tufno 3000 iyo dhowr boqolaan moogta.
Sax.
Haddaa Ilaah baa awood, Ilaahay baa u sugnaata, annaga awood ma lihin.
Maasha Allah.
Waxa aan ku faanayno, meelaha uga booteynayno, waa awoodaha Ilaahay.
Waa sax.
Waxaan rabta ka qabaa haddaa Ilaahay waxaan weydiisto inaan ka helayo.
Sax.
Qof kasta oo muslima ama iimaan leh ama caqiida leh, Ilaahay baa ku filan.
Sax.
Anigu waxaan iska aaminsan Ilaahay inugu filan yahay.
Sax.
Caawa waxbaan samayhaa laba arrin haddaa isku aragto.
Sax.
Sheeqaaga rasmiga aniga waay, sheekh kale malid.
Sax.
Albarakada aad aaddo iyo meeshaan lagaa quraan saaro, total loss, waxba kama jiraan bay noqonaysaa.
Sax.
Laba arrin baad caawa isku arkaysaa.
Hay.
Horena aan isku arki jirin.
Sax.
Salliga nabiga iyo faatixo iyo Ibraahimiya kugu akrinaya.
Sax.
Markaan kugu arka faatixadii, salliga nabiga iyo Ibraahim markaan kugu akriyo, caawa waxaa u seexanaysaa kamaa ilmo yaroo kale, hurdo aada weligaa hurdinaa seexan horta.
Waa kuu duceeyaa wallaahi.
Labo.
Sax.
Waxaan kugu akrinayaa Walcasri iyo saddex qulwalle iyo faatixo iyo salliga nabiga.
Irti soo xir Maxamed. Sax.
Markaan kugu akriyo intaa, markaan kugu dadka markhaataa ka hadaano, dadkii ku sexray way ku soo wacayaan ama way ku imaanayaan.
Maasha Allah.
Waa Britoon hadday labadaas dhacdo, Ilaahay awooddiisa, Qur-aanka aamin, Qur-aanka dawo, qofka lagu daweeyo waxa ugu fiican Qur-aanka waa.
Waa midda. May, Qur'aan le ba aaminsana ani, wax kale ma aaminsana.
Ya ha qofkii Dhidimka Ilaahay beritoole aroorta hore kalaxaad baad arkaysaa iyo wixii hore ka duwan.
Qur'aan le aaminsana, irti soo xir. Alxamdulilah.
Faatixa, faatixada noo mara, faatixada noo mara, kow kow, faatixada noo mara. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim, acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الشافي، بسم الله عافي، الله الشافي، الله عافي.
Aamiin.
بسم الله الشافي، بسم الله عافي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذاب لشديد.
Aamiin. Aamiin.
Jirka qabow ma ka dareenta, gacmaha iyo lugaha iyo qabow fara badan?
Haa, baraf camal waa.
Ya.
Haa, baraf camal waa.
Waayahay, afar faatixo.
Markaa kula
Maya, saddex qol wala saddex glaas, saddex glaas, saddex glaas, saddex glaasa, saddex ikhlaas akhriya. Dadka sadaqa idin tahay waa qof walaalka oo xanuunsan oo dhiban. Haddaad u akhriso ikhlaas saddex jeer, saddex qol wala daa u akhriso, adduunya aakhira waxbay ku tiri. Marka saddex sadaqa ka dhigo, akhri, ha ka baqaynin. Waa walaasha oo xanuunsan oo dhib haysto. Hana yasin, hana ku qoslin, hana ku shactaraysan. Ha faatixa. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الشافي، بسم الله عافي، الله شافي، الله عافي. فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Aamiin.
إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waxaa qabanaysaa gacantaada bidixda, faryeerida qabo, faryeerida saa u qabo, faryeerida qabo, saa u qabo, saa u qabo, Saa u qabo.
Sug. Telefoonka.
Faryeerida.
Telefoonka meel dhigaa haye.
Ha, telefoonka meel dhig, gacanta qabo, faryeerida qabo, qabo, faryeerida ku dhig, ku dhig.
Waxay. Faryareyd waa
Ku dhig, ha, faryeerida ku dhig.
Waa haya.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر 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 والعصر، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، الذين آمنوا وعملوا الصالحات. الله شافي، الله عافي. بسم الله الشافي، بسم الله عافي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله أودها ku ahaato, Ilaahu ku shaafiyo ku caafi, Ilaahu ku shaafiyo ku caafi. Intaasoo kunoo nahay, Ilaahu Rabbi ducadeena aqbalo ajiib, Ilaahu ducadeena aqbalo ajiib. Ilaahu kubi xasday gabadha maskiinka ah ee ama sixray ama jin u adeegsaday, Ilaahu Rabbi horteeda soo istaaji, Ilaahu Rabbi horteeda soo istaaji. Ilaahu sadaqada aan bixino iyo salaada aan dukan nooga aqbal. Ilaahu masaakiinta aan caawin nooga aqbal. Ilaahu gabadha noo timid ee hooyadaa kurbaysa, Ilaahu Rabbi xaqeeda soo daahiri. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Ka hel helo wax kala nooga baahanta.
Yaa.
See noqota hadda?
Waa qabow, waa faraha iyo gacmaha.
Haye.
Waxaan u baahanahay wiilkaas inaan kasoo wato, qarash la-aan ay ciilayso, dhibaata ay haysato, oon baabuuraacii iyo meeshii lacagta lagu dhiibay iyo daawooyinka lagu matagayay iyo wixii aan ku gadano.
Waxaasoo dhan waa lagu siyaa birno emow, wabila tawfiiq.
Insha Allah, Ilaahay khayr.
Adoo Akhbaar fiican wado, insha Allah tacaala, idinka Ilahay beri Allahna kula siiyo.
Haye, Ilaahay adigana waxaa jeceshaa Allah idin siiyo kulligiin, ducadiina. Allah.
Aamin Ya rabbi, allahuma salli ala sayidina Maxamed, yalla.
Waa iga farxiseen cawada. Haye, ma mahadsantiin, Ilaahay caafi.
Ma maqlaysaa, Daahiro?